Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay duhurnimo wanaagsan, aad iyo aad ay idiin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay maalin qurux badan oo wanaagsan inay idiin tahay aan idiin rajeynaya, maasha Allah. Kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan. Cilaan qurux badan, cilaan aad iyo aad u fudud, ka faa'iidaysta walaalahayga, maasha Allah. Maanta cilaanka inoo wado waxa waaye hal maaragta caleen ah ayaan marinaya, maasha Allah, gacanta. Cilaan fara badan ma aha, cilaan idin daalinaya ma aha. Ka faa'iidaysta insha Allah idinka gurigiina joogtaan. Soo waad baran kartaan, waad ka faa'iidaysan kartaan. Soo dadaal wacan, maalin walbeeta joogtayna ku ahaato gacanta si ay kuugu fariisato. Gacanta waxaa loo baahan yahay inay kuugu fariisato, si maaragtay inay kugu fariisato waxa maaragtay sabab u noqon karo in aad joogteyn samaysid maalin walbeeta. Soo joogteynta samey, faa'iido fara badan si aad uga heshid insha Allah. Ka faa'iidayso waqtigaaga maalin walbeeta, isku day samey 10 daqiiqo, waad ka faa'iidaysan doontaan insha Allah. Walaalahayga meel walba aad joogtaanna aad iyo aad idiin soo dhaweynaya. Soo kale aan kala faa'iidaysano, adinkana ka faa'iidaysta. Aniga alxamdulilah shukr bilcaalamiin, markii aan baranayay waxaan ka bartay aaladahan. Soo adinkana idinka gurigeena joogtaan ayaad aaladahan baran kartaan. Soo walaalahayga isku daygeena sii ballaariya insha Allah, ka faa'iidaysta. Cilaankaas wuu fudud yahay. Soo waxaan idin leeyahay waad baran kartaa, waad keeni kartaa, waad ka faa'iidaysan kartaa, waa isku marin kartaa. Soo marka adiga ha is niyad jabinin, adiga ha isbahdilin, adiga maaragta waxaan ma bari kari niyadaada ha ka dhaadhacsiin. Soo wax kasteet waa baran kartaa, waad ka faa'iidaysan kartaa insha Allahu tacaala. Ka faa'iidayso, isku daygaagana sii ballaari insha Allah. Isku daygiina sii ballaariya dhammaantiina. Waxaana idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan, ka faa'iidaysa waqtigiina. Anigana waxaan maaragtay maalin walba insha Allah aan rajeyna inaan idiin soo geliyo cilaanka oo aad ka faa'iidaysataan. Walaalahayga dadaal wacan, laga faa'iidaysto waqtiga, maasha Allah. Wixii shalay, waqtiga shalay kaa tegay kuuma soo laabana, laakiin maanta haddii aad ka faa'iidaysato at least 10 daqiiqo, faa'iido weyn ayay kuu noqon doontaa ama faa'iido badan ayay idiin noqon doontaa insha Allah. Dhammaantiina walaalahayga ka faa'iidaysi wanaagsan. Halkaas haddii aan uga baxno, walaalahayga channelkayga hadduu idin soo gaaro, like-ta ama suulka saa u taqaanaan ha iga iloobinaa, la share gareeya gabdhaha walaalihiina ah, asxaabtiina ah oo aa isleedihiin cilaanka inay bartaan ayay rabaan. Uga sii faa'iiday si ayagoo gurigooda jooga ay uga faa'iidaystaan, ay gacanta ugu maaragtay isku day ay u sameeyaan, ay gacantooda ugu bartaan si fudud ayagoo meelna aadin. Walaalahayga hadduu subscribe idii ahayn, subscribe ka saarta si mar walba cilaan soo geliyo oo kuugu soo dhaco aada uga faa'iidaysata adigana, maasha Allah tabaaraka Allah. Hala kala faa'iidaysto, suulka dhac ku siiya, subscribe-kan ha naga iloobinaha. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin walaalahayga, mar walbana idin soo dhaweynaya. Asxaabta hadda igu soo biirtay, asxaabta igu soo biiri doonto, asxaabtaydii hore, dhammaantiin waxaan idin leeyahay qalbi idin jecel, walaalnimo kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Hadda waxaa idinka dhiman in maaragta shaaxa laydin siiyo. Soo shaaxina waa idin siilaa, laakiinse waa la kala fogyahay, maasha Allah. Walaalahayga waxaa idin leeyahay hadde ha laga faa'iidaysto waqtiga, ha la isku dayo cilaankaas aad iyo aadka u fudud. Waxaana idin leeyahay ha niyad jebinaha, wax kasta waxay u baahan yihiin waqti in la geliyo. Soo marka waqtiga inta aad maaragtay ay qaadanayso oo aad maaragtay ku guda jirto, waxaa lagaaga baahan yahay dulqaad fara badan. Soo dulqaad samee, dadaalkaagana sii wad, muraajacadaada sii wado. Maalin ayaad arki doontaa adoo gacanta kuu fariisatay oo ka faa'iidaysatay, maasha Allah, waqtigaagii. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo, anigana ha ii fududeeyo wax kasta too khayrka iigu jiro oo aan haminayo nolosha inaan maaragtay ka gaaro. Walaalahayga waxaan idin leeyahay guul wacan oo wanaagsan, aad iyo aadna waa idiin salaamaya walaalahayga. U duceeya reer Falastiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka dulqaado oo nabadgelyada yar hadda heleen Ilaahay subxaana wa tacaala usii ballaariyo oo cadowga ka qabto, nabadgelyo iyo xornimo iyo dalkooda iyo dhulkooda nabada inuu mar kaleeto mar kale gacanta u wada geliyo. Aamiin ya rabbi. Walaalahaas u duceeya, ducada waxyaaba fara badan ayay badashaa. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka dulqaado. Ha isdhihinaa dadka dhibaatadii waa maaragtay way ka istaagtay, dhibaatadii weli way socotaa. Ilaahay ha ka qabto ummadaas masaakiinta ah dhibaatada haysato. Ducada sii wada, Ilaahayna guusha maaragtay gacanta ha u geliyo. Aamiin yaa rabbi. Walaalahayga waxaan idin leeyahay maalinta ha idin qurux badnaato, maalinta ha idin wacnaato. Cilaanka mar dhawaan soo gabagabeynaya, maasha Allah. Cilaan fara badan ma soo marinin, mana rabo inaan idiin soo geliyo, sababtoo ah markaa cilaan baranayso wax fara badan uma baahneed. Soo walaalahayga waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan. Waxaan idinkaga tegay hawahsaninaha, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.